Galo ardayda maanta halkan ku dabaaldegaysaa ay tahay qalinjibintoodii jaamacadda Shaafi University dufcadii 14aad. Waxaan hambalyo iyo ducada u dirayaa ardaydaas. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantiin martisharka qiimaha badan ee halkan ku sugan, xubnaha golaha wasiirada, ardayda ka qalinjibisay jaamacadda, macallimiinta, maamulka, kasoo qaybgalayaasha. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa farxadaya xafladdan maanta ay ka qalinjibinayaan 42-ka arday ee digriga qaadanaya iyo 52-ka arday oo qaadanaya higher diploma ee dhammaantood fiilalka kala duwan ee caafimaadka qaadanaya. Haddaan nahay maamulka caasimadda Hargeysa, annaga muhiim bay noo tahay ardayda ka qalin jebinaya fiilalka caafimaadka, maxaa yeelay dalkeedu iyo magaalada Hargeysa khaasatan baahi weyn bay u qabtaa. Mar kasta oo populationkeedu uu kor u kaco oo tirada Hargeysa ay kor u sii kacdo, oo mar kasta ay kusii baahan tahay khubaro caafimaad iyo arday ka qalin jebiyey fiilalka caafimaadka ee kala duwan. Ardayda halkan fadhida waxay u badan yihiin dad dhalinyara. Dhalinyartuna way ka duwan yihiin dadka waaweyn, maxaa yeelay iyaga waxaa ku jira energy ka duwan dadka kale. Dhalinyarta halkan ku sugan ee ardayda ah waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan wadaniyad iyo daljacayl. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu muujiyo daljacayl. Waxyaabaha laydinka baahan yahay waxa weeye inaad ka qayb qaadataan arrimaha bulshada oo noqotaan volunteers. Haddaan nahay maamulka caasimadda, volunteerskaas weliba jaamacaddani horena way noola shaqaysay oo maamulkoodu way nala shaqaynayeen. Maalimaha ololaha khamiisaha ee khamiis ku dambaysa barnaamijyada aad bay nooga qayb qaataan. Khamiista beritoda haddii la yidhaa, dowladda hoose Hargeysa waxaa u astaysan in olole weyn lagu qaado xumadda magaalada Hargeysa iyo dalkeenaba saamaysay ee dengue feverka, taasoo barnaamij weyn beritoole lagu hortagi doono oo lagu nadiifin doono meelaha ay kaneecadu ay dhigato, muxuu ahaa maxadeeda. Meelaha ugu muhiimsan oo la taaban doono waxaa ka mid ah isbitaallada iyo meelaha ay dadku ku kulmaan, saldhigyada, iskuullada. Marka ardaydu iyo dhammaan qof kastoo reer Hargeysiba waxaanu jecelnahay in lagaa qayb qaato barnaamijkaasi. Waa barnaamij wadaniyadeed, waa barnaamij qof kasta oo reer Hargeysada oo wadani oo dalkiisa jecel u furan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim in jiilba jiilka ka dambeeya halkaa kusii amba qaadi doono. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadcelinayaa waalidkii idinku soo tabcay ee mar walba garabkiina taagan, ayaa isaguna mudan in la ammaano oo loo duceeyo. Macallimiinta iyo maamulkuna, jaamacaddan waxaa la asaasay 2008-dii, ilaa iyo maanta waxa weeye waa jaamacad dhabar adeegtay oo maalinba maalinta kasii dambaysay koraysay oo kobcaysay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim in tayada waxbarashada kor loo qaado oo tayadu ay noqoto tayo aad iyo aad u sarraysa oo mudan inaynu caalamkana hadhow hore dee waxbarashadeena halkan aynu ku qaadanay mustaqbalka waddamada kale adduunka qofku markuu baxana inay anfacdo oo aan qofka looga baahanin cilmi kale iyo waxbarasho kale dheeriya, ise waxbarashadeena halkan aynu ku qaadanay toos aynu ugu geli karno jaamacadaha kale adduunka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardaydaa, waxaa leeyahay: arday, mustaqbalkaa ku warwarin, cilmiga laguma khasaaro, marnaba cilmiga laguma khasaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofka aqoonta leh iyo ka aan aqoonta lahayn marnaba ma sinna. Cilmi baad barateen, aqoon baad barateen, maanta waxaad taagantihiin inaad graduate garaysaan. Waxaa muhiima inaad halkaa ka sii wadaan aqoonta.
Waxaa muhiima inaad dalkiina si mutadawacnimo ah aada ugu shaqaysaan, qof walbana doorkiisa inta kaga beegan uu ka qayb qaato. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idinku ducaynayaa, insha Allah biidnillahi kariim, dhammaantiin inaad qof walba halkuu joogo uu kaga qayb qaadan doono arrimaha bulshada, oo qof walba halkaa uu joogo uu kaga shaqayn doono. Qof mutadawacnimo ku shaqeeya iyo qof muxuu ahaa shaqo toosa helaba, labadaba diyaar baanu nahay. Annagu haddaan nahay maamulka caasimadda, jaamacadaha Hargeysa iyo jaamacada dalka dhanba way noo samayniin, waanaan soo dhaweynaynaa. Arday kasta oo graduate waxaa lagu qiimayn doonaa shahaadadiisa iyo aqoontiisa. Annaga waxaa mudnaanta koowaad u ah inaanu idiin cadaalad samayno oo aanaanu idiin kala eexanin markay fursadaha shaqa ay yimaadaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.